Wafdidan ballaadhan ee maalintii labaad ayay marayaan Saraar Godan. Deegaanadaasi waxaa laga raraa dhuxul, islamarkaasina loo iibgeeyaa Puntland. Safarka uu qaatay muddo dhowr cisha ayaa waxa uu ahaa Guure iyo Galab Carrow lagu sii jeedo Saraar Godan. Safarka waxaa ku wehelinayey taliyaasha gobollada Togdheer iyo Saraar, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka Saraar, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale.
Horta halkan waxaa maraya taliyihii ugu sarreeyey ama xukumayey gobolka Togdheer oo dhan, taliyihii gaashaanle sare xukumayey gobolka Saraar oo dhan, wasiirkii cadaaladda, xildhibaanadii, isuduwayaashii deegaanka iyo wafdi fara badan. Dhammaantoodba waxay u soo baxeen inay dhuxusha iyo xaalufinta wax ka qabtaan, waayo xaalufintu waa noloshiinna, waa nolosheenna iyo nolosha xoolaha. Taa waxa weeyaan waa ka ballan qaadeen, waana ku mahadsantihiin, waana sheegteen in dabkii weli badhiiqayo. Meelahaanu soo marray waa la dabargooyey, meelna waa bidhiiqaysay. Meelihii bidhiiqaysay ballan baa lagu kala yimi iyo axdi, waana laydinku soo noqnoqonayaa. In wax laydiin qabtana diyaar baanu u nahay. Waxaa wixii aannu ka qaban karrana insha Allaahu waa isugu iman doonnaa. Aad baa umahadsantihin.
Waftiga intaa leegaad arkaysaanee saddexda wasiir, labadii taliya qaybeed ee Burco iyo muxuu ahaa iyo Caynaba, labadii isuduwe, waftiga intaa leeg, saxaafaddii waxa soo kiciyey waxa weeyaan waa arrintaa laga sheekaynayo ee aafada ah weeye. Shir golaha wasiirradu isugu yimaadeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu guddoominayey ayaa baahidaas markii la sheegay ayaa wafdiga halkaa jooga galabta maraya ayaa laga soo diray. Waxaa khayrada ugu badan runtii samaysay wasiirka deegaanka Shukri oo galabta goobjooga oo laga yaabo inaad wax badan idaacadda ka dhegaysateen. Dhuxushaa iyo aafadaa deegaanka berrito ayaa ceelo laysugu wada imanayaa, halkaasaa go'aankii ugu dambeeyey lagu saxeexayaa. 15 haydhmaan baa loo yeedhay, 20 caaqil baa loo yeedhay, waxaa loo yeedhay taliya qaybeedyadii. Hantida keliya ee meesha taallaa waxa weeye waa geedkaa yara galoolkaa weeye. Geedkiina dhanqarraa looga soo dhaansadayoo waa taa baabuurtii Puntland galaabaxaysa ee dadka dhiiggoodii la shubayo. Halkan baahi isku mida iyo cabatin isku mida oo arrintaa ku saabsan ayaa tuulooyinka aannu soo maraynay ayaa laga wada sheegayey.
Waxa innaga inoo ballana ila waa arkaysaana xoolodhaqataa tihiin. Geedkii lagu noolaa waa kaa socday maanta. Geedkii aan lagu noolaa xooluhu ku noolaay waa kaa maanta sidaa intuu socday dariiqaa maray ee halkaa ka gudbay ee xaggaa iyo Puntland qabtay. Waxaynu doonaynaa aafada inaynu soo afjarro, halkaana wax kale uma soconno. Sidaa uu idiin sheegay wasiir Saleebaan, uu idiin sheegay, uu idinku yidhi waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa na soo diray wafdidayada, waa rasmi. Madaxweynaha na soo diray oo halkaa noo soo diray yidhi bal aafadaa laga qaylinaya habeen iyo maalin ee baabuurta xaggaa unu sii socoto, bal wax ka soo qabta. Intaa labada gobol maanta madaxdoodina ay halkaa marayaan, idinkuna waxbaa ku leedina ilaashada, ilaashada dhirta iyo deegaankaba inoo ilaaliya, intaba inoo ilaaliya, deegaanka iyo dhirtaba inoo ilaaliya. Annaguna waa idinkula shaqaynayna. Sidaasaynu isugu ducaynaynaa, soo ma aha? Ma isugu ducaynaynaa? Hadda ma maqlayo qayladee. Haa, ma maqlayo. Ma isugu ducaynaynaa dumarow, ragow, ma isugu ducaynaynaa? Waa mahadsantiisa. Waxaan ku soo gabagabaynayna inaynu isku meel ka istaagno.
Deegaanada la gaadhay waxaa ka mid ahaa degmada Waridaad, Gumburo Xaangeeyo, Gumbur Carro, Balle Caraale, Geesaha iyo Wiriir iyo Ceelal. Intii ay wafdidani deegaanadaasi marayeen, waxa ay kuleemo goolgooniya la qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ay kala hadlayeen sidii loo dabar jari lahaa dhuxusha laga raro deegaanadani Saraar Godan, islamarkaasina loo iibgeeyo Puntland. Safarka oo ku soo dhammaaday Guure iyo Galab Carrow, waxay maalintii saddexaad wafdidu ku soo guryo noqotay gobolka Saraar, walowse ay halkaasi isla qaateen in dhuxushaasi aafada la joojiyo, islamarkaasina lagu bedelo wax kale. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.